العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السaabiqiina والlaaxiqiin، سيدنا محمد وعلى آله وصxaabatihi أجمعين. Caawa hadda wacdi kaloo aan gelayna male. Caawa waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, taariikhda Sheekh Cabdullaahi Cabdi Xasan baan ka hadlaynaa. Marka bal intaanan hawshaa gudagelin, waxa horta dhacay waa geeri weeye. Geeridaasina waa geeri annagoo dhanba noo taalla. Noolo kasta oo nafi ku jidha Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu dhiman doono. Kullu nafsin daa'iqatulmowt buu Ilaahay. Naf kasta ay geeri way dhadhaminaysaa, cid baajin kasta ma leh. Wax kasta haddii la sameeyo oo wax walba la eego oo daawo kasta la sameeyo, waaba arkaysaa haddeer adduunyada waxaa kusoo kordhahaya cudurro hor lahoo loo maaro laayahay. Marka taa macnaheedu waxa weeye waa in la dhimanayo. Haddii wax kugu yimaada daraaddeeda aadan la dhiman, waxaad u dhimanaysaa bas. Hadda bas waxaan u malaynaya raggii hore waa yaqaaniinoo dhalinyaradu haddii bas la sheego waxaa laga yaabaa inay moodaan baabuurkii baska ahaa, laakiin Soomaalidu bas waxay u taqaanaa geerida oo sabab la-aantaa bay u taqaanaa. Marka waxa weeye waa la dhimanahayaa sidaa Ilaahay uu ballan qaaday weeye. Haddii la geeriyooda kabacdina waxaa la isku abaalmarinahayaa wixii adduunyada gudaheeda la samaystay. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, abaalkiina waxaa laydin oofinhayaa buu Ilaahay yidhi maalinta qiyaame, haddii waxa aad shaqaysateen ay khayr ahayd iyo haddii waxaasi ay shar ahaayeen. Qofka marka guulaysta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga fogeeyo markuu geeriyooda kabacdi oo jannada la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa uu liibaanay. Qofka marka yacni guulaystay oo imtixaankii yacni waxa weeye ku guulaystay waa qofka noocaasa wey. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur, nolosha adduunyada ma aha ilaa wax yar oo lagu raaxaysanayo oo lagu kadsoomayo. Waad ogtihiin cimriga la noolaanaya inta uu la egyahay. Qof kastana waxa u dambaysa, Ilaahay nebigiisii ha ahaado, qof weliya ha ahaado, xataa malaa'ig ha ahaadee, qof kasta waa uu dhimanaya sida Ilaahay uu sheegay. Markii Ilaahay Nebi Moxamed uu la hadlaayay wuxuu yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waad dhiman doontaa buu Ilaahay yidhi, ayaguna way dhiman doonaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Markii nebiga geeridiisii la weynaystay ayuu aayaddaasi ay soo degto oo Ilaahay uu lahaa, yacni Maxamed ma ahan buu yidhi ilaa rasuul ma ahane, rasuulkaasoo rusushii ka horreeyay ay tageen. Marka sidii kuwii ka horreeyey u geeriyoodeen, hadduu rabo Nebi Maxamed ha u fadli badnaadee, waana u fadli badan yahay, asaguna waa dhimanaya. Waatii culammada qaarkood ay beyt ku lahaayeen: falow kaanat iddunyaa taduumu liwaaxidin lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya. Haddii adduunyadu ay qof daa'im u noqonayso, Ilaahay rasuulkiisabaa wuxuu ahaan lahaa midkii nool oo baaqiyay jooga. Beydkaa la midoo sheikhu isu leeyahana waa jiraa. Xataa gabay nin Soomaaliya yacni muxuu ahaa uu gebiyey oo arrintaa laftigeeda uu ku tilmaamay, iyaduna way jidho: haddii adduunya tiir leedahoo lagu tanaadahayo, talmoodihii Nebi Maxamed baan laga taxaabeeni. Waa kan nin baa isaguna gabayga noocaasa marka tiriyey. Meeshaa marka waa meesha na sugaysa. Ilaahay camalkeeda ha nagu hagaajiyo, Ilaahay hana hanuuniyo, Allahana dhowro, kuwii ku cibro qaatay geerida mar walba dhacaysana Allaha naga dhigo. Ilaahay asaga ayaa noo naxariisanay, wixii culumaayo geeriyo Allah u naxariista. Intaa haddii aan ka soo gudbo, hadda qasiido meeshaani hor taalla oo sheikha hadda taariikhdiisi iyo waxyaalahaas xoogaa aan ku jajabiyo aan kaga warramay, wixii uu ahaa baanan ku tilmaamay, wax aan ugu daray ma leh. Qofkii Sheekh Cabdullaahi yaqaanaa oo ag joogi jiray oo ama wax ka dhagaysan jiray ama meesha uu ku nool yahu ku tukanahayo joogi jiray, wuu ka marakacahaya, wuu garanhaya.
Sheekh Cabdullaahi asaga taariikh ahaan dhalashada waxaa lagu sheegaa qiyaas ahaan, ama asagana war noocaas oo kalea laga maqlay, inuu dhashay 1927-dii. Marka waxay noqonaysaa inuu hadda 93 sano meelaha uu ku geeriyooday. Raggii marka culummada ah haddii la eego oo ay xataa kutubo wada akhristeen, uu ka da'yaraa, sababtoo ah asaga yaraantiibuu waxbarashada ku galay. Markii dugsiga uu ka soo baxayba ayuu. Marka rag waxaa jira ay isla xer wada ahaayeen oo ka waaweynaayo. Xataa Sheekh Cabdishiikhaal waa iga sheekeeyey, anaa ka weynaa buu yidhi. Sheekh Xuseen Cadde wax dhan buuba asagoo kasii weynaa, ilaa dhowr iyo toban sanan qiyaasahayaa inuu ka weynaa. Xataa mar waa nooga sheekeeyey maray ajrubi wada dhegaysanahayeenoo ajrubigaana qolooyinkaas oo dhan waxaa sheikh ugu ahaa kitaabka ajrubiga iyo hal kitaab oo kale ayuu caan ku ahaayo loogu soo xaraysan jiro Shacali Cambare bay kulligood oo ajrubiga iyo qaacidadiisa oo dhan. Kutubahan kale culamo kale ka dhegaysa, ajrubigaas iyo ayaa loogu imaan jiray. Kitaab kalena waa jira isaguna oo sidaas oo kale ah oo mukhtasar oo aan weyneyn, laakiin way barakaysnaayeen oo hadda rag ajila aad wada aragtay baa soo maray. Isaga laftigiisuna wuu sheegaa la yiri labadaa kitaab u akriyaa mubaarak inay yihiin oo qofkii wax ka bilaa kitaabahaas bilaabaaba, ilaa isagaa nin wuxuu ahaa Ilaahay aada u adeeco, maaragtay, nin saalix u ahaa. Marka Sheekh Cabdullaahi dhalashadiisu qiyaas ahaan waa waktigaa weeye. Marka hataa wiiluu dhalay wuxuu ka sheegahayay waagii wuxuu yidhi Ingiriisku inta yimid Talyaaniga uu ka saarahayay Soomaaliya, waa xusuustaa buu yidhi waagaasoo magaratay horeysa. Kabacdi waa ti haddana Talyaani carada kusoo wareegay Ingiriiska gadaashiisa. Asaga marka meesha uu ku dhashay waa dhulkan Hiiraan la yidhahdo, gobolkan Hiiraan la yidhaahdo, magaaladan Beledweynaha hooyadiis iyo aabihii ay deganaayeen. Sheikhu marka hooye ahaan haddii la eego, hooyadii waxay kasoo jeedaa gobolkaasay kasoo jeedaa. Weliba qabaa'ilada Soomaaliya waa la yaqaanaa, markii Hiiraan iyo Beledweyne lasoo qaado, qolada ugu horreysa oo soo degdegaysa, qabiilka ugu horreeya ugu caansan ayaa hooyadii ay u dhalatay. Weliba magaceeda waxay ku sheegeen Mulayka bintu Muuse in la yidhaahdo. Marka hadda waxaan markaan magaca fiidiyey, waxaan xoogaa tafaa'ul wanaagsan baaba ku jiro, ilaa mulayka markii la eego waa tasgiiru malaa'ika, waa malaa'ig la yareeye, maogta? Marka macnaheedu waa malaa'ig yar wey oo kale. Laakiin dadku magacyada waa la baxaano, magaca yacni wanaagsani waxa un khayr buu keenaa laftigiisa. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa jira dadku hadday magac xun ay la baxaan wuu ka bedeli jiray oo magac wanaagsan ayuu bedeli jiray. Carabtuna waa yidhaahdaa, waana la arkay in badanoo waxay yidhaahdaan likulli min ismihi nasiib bay yidhahdaan, qof walba magaciisa wuxuu ku leeyahay qayb. Isaga aabihii wuxuu ka soo jeedaa beesha degta magaalada Gaalkacyo koonfurteedii ayuu asagoo aabihii kasoo jeeda. Laakiin meesha uu ku barbaaray ama uu wax ku bartay waxa weeye waa Muqdisho iyo agagaarkeedii weeye meesha uu barbaaray. Asagoo yar buu wuxuu yimid magaalada Muqdisho ayuu yimid, dugsiga ayuu ka galay. Waxaa lagu magacaabay macallinkiisa in la oran jiray Macalin Xuseen Macalin Maxamuud. Weliba dadka qaar way lahaayeen Macalin Maxamuudkaasi wuxuuba ahaa ninkii isaga sheikh weyn oo mashaa'ikhdiisa ka mid ah oo la yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan Celi, macallinkiisi buu ahaa qur-aanka. Isagana macallinkaa wiilkiisi ayaa macallin u ahaa. Macallin Xuseenkaasi Shangaani buu macallin ka ahaa. Weliba aniga waxaa iiga warramay oo dugsiga ay isugu yimaadeen aniga macallinkii qur-aanka ii dhigay ee la odhan jiray Macallin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Cabdicad. Dugsigaasaan marka isugu nimid oo asagoo iga yaraa buy markaa 12 jir buu ahaa. Macallin Cabdiraxmaan marka hore Mudug buu qur-aanka ku bilaabay oo wadaad Gallinsoorta laftigeeda ku aasan, oo weliba asagu yacni Galinsoor laba reer baa dege eh, reerka Dhabad ka soo jeeda ah baa qur-aanka u bilaabay. Aduu meelaha Subac iyo wax saas oo kale ayna ahayd baan umaleyna, laakiin meeshuu qur-aanka ku bartay oo ku dhamaystiray waxa weeye waa magaalada Muqdisho wey. Xataa mar macallinku waa ii sheegay asaga iyo rag kale ay Sheekh Xuseen Cadde u raaceen Shabeellaha Dhexe ay u raaceen oo meelahan kolba mindhaa Balcad iyo Jawhar iyo carada ah ee ayaan la soo jeegeen mashiiku meelahaas uu aaday uu ii sheegay.
Adigu mudduu markii uu kolba qur-aanka bartay kabacdi haddana kutubo inuu dhegdhegaystay iyo bilbilaabay oo muduuba meesha jooga. Marka Sheekh Cabdullaahi asaga haddii la eego, marka mashaayikh badan buu lahaa, laakiin marka hore bal qasiidadan siday hadda u kala horeyso oo kale waxaa marka yacni markii ducadaan hormariyo rabbana arxam shaykhana Cabdallaahida kaana cabdan taqiyan caabidan lirabbina, macnaha inuu ahaa addoon Ilaahay ka cabsada oo Rabbiga caabuda. Waa arrin marka yacni qofkii yaqaanaba uu ku yaqaanay. Kaana caaliman nixriiran fii cardi darsina. Nebigu wuxuu shiikhu wuxuu ahaa Sheekh Cabdullaahigu caalim oo mutqin uu ahaa, caalim oo wuxuu ahaa cilmiga sugay buu ahaa. Gadaal dambe war imaan doonana waan arrimahaas waa ku tafsiilin doonaa. Oo funuunta uu akrinahayo nin si weyn u yaqaano oo si weynna u bartay, maxaa yeelay rag badan oo ajilo ah oo culimmadii Soomaaliyeed ka mid ah oo raggii ugu waaweynaa ka mid ah ayaa sheikh uu ahaa. Isagoo weliba sheikh kaliya kuma ekaane, meel alla meeshuu ninkii wax yaqaano ama magaalada Muqdisho ha noqoto ama tuulooyinka ka baxsanba ha aatee, culummadu xilligaa way badnaayeen. Maxaa yeele dadku xilligaa adduunyo badan oo lagu shuqloomaa ma jirina, waxaa aada loo baran jiray xagga diinka ayaa la baran jiray, siiba koonfurta ama galbeedka, labadaasaa wadaadada ugu badnaayeen Soomaaliya. Kaana daa'iman darsuhu culuuma sharcina, aqrinta uu akrinahayo culumtan culuumu sharciga le. Culuumu sharci saddex baa la yidhaahdaa, waxa weeye waa tafsiirka iyo xadiidka iyo fiqiga. Culumtaa marka wuu daa'imi jiray. Haddii la eego fiqhiga kutubo fara badan buu ka akrin jiray, oo mathalan kutubaha waaweyn oo fiqiga Soomaaliya la akriyo sida kitaabka Minhaajka la yidhaahda iyo kitaabka Irshaadka la yidhaahda iyo Fatxulmuciinka iyo kutubahan kaleoo mukhtasaraadka haddii ay yihiin Ibnu Qaasimka iyo kuwii ka horreeyo ama Abu Shujaac ha noqdo ama Safiina ha noqotee, fiqiga marka qeybihiisa kala duwan oo dhanba wuu akrin jiray. Weliba sida yacni u akrin jiray si xeel dheer bay ahayd, oo kitaabka markuu akrinahayo magaalada Gaalkacyo markuu joogo wuxuu ka akrin jiray kitaabka Nihaayaha lagu magacaabo oo Minhaajka sharxa. Kitaabkaasi waa sharax weyn. Nihaayahaas sharxii buu akrinahayaa, wax yar buu ka tegayaa, badankiisa wuu akrinahaya nihaayaha badankiisa. Markaa muxuu soo qaadanayaa? Inta sharax la hayo waa soo qaadaya, waxay ugu jiraan hal jalday ugu xaraysan yihiin. Tuxfihiiba buu wataa, wuxuu wataa Muqnigii, wuxuu wadaa Qalyuubigii buu wadaa, wuxuu wadaa kutubo kaleoo fiqiyo xataa qaarkood annaga aanan haysan. Ragga meeshaa jooga xataa Sheekh Maxamuud ba Allah laga dhiga aan la helay, haddaa xataa magaalada Muqdisho aad aada aadan ka helay, ilaa isagoo Muqdisho waa horuu ku noolaa, waa laga yaabaa waa in la keenay ama rag inta meelo xaj iyo carro aad aaday iyo Masar iyo inay u keeneen oo kutuba annagu markaa aanan haysan, oo Sharxu Rawdku uu ka mid ahaa, iyo waxaa kaloo xataa ka mid ahaa kitaab Fataawul Khaliil la yahaye. Kutubo kaloo hadda waa laga helayaa shabakada, laakiin waagaa nin annagaayo hayaa ma jirinin. Kuwa markaa la heli jira waa kuwaan haddaba aan marka hore sheegay oo yani kitaabka Manhajka sharaxyadiisa. Intaas hal jildi buu kusoo xaraynaya. Halkaa jildi marka uu kusoo xareeyo, wax alla waxii ziyaada ay isdheeriyiin kan markuu akriyo ka kaluu kusoo dhagahaya, waxii ziyaadaha markay isdheeriyiin meelihii ay dhici kardha masalo inay yacni ay ku kala duwan yihiin aragtidooda culummada. Ilaa saddexdan isku wakti bay ahaayeenoo Khadiibu Sharbiiniga oo Nihaayaha iskale iyo Ibnu Xajarka oo Tuxfaha le iyo Moxamedu Rumliga oo khadiibku wuxuu leeyahay Muqniga iyo Moxamedu Rimliga oo Nihaayaha le isku wakti bay ahaayeen. Waxaana ugu daaweynaa saddexdooda Khadiibu Sharbina ugu daaweynaa. Da ahaanna waxaa ku xigay muxuu ahaa Ibnu Xajar ninka la yidhaahdo Haytami, adugu waxaa u yaraa Moxamedu Rimli. Marka walaal adigu Qalyuubi xaashiyeysa way ka dambeeyeen, laakiin Qalyuubigu inta badan wuxuu mashhuur ku noqday xaashiyada. Laba xaashiyaa saaranoo midna xaashiyada Qalyuubiga le, midna waxa xaashiyada Camiira. Marka xaashiyadaasaa u adkaatee ee sharaxa waxaa iska leh shiikha Maxalliga la yidhaahdo, waxa weeye Tafsiiruljalaaleynka niska hoose ninka iska leh. Ninkaas ragga hadda aan sheego o dhan ba waa ka horeeya, qarnigii sideedaad buu ahaa, waa nin caalim. Marka waxaa oo dhan waxaa shu'uuntiisa ka mid a mubaalaqadiisa. Hadda haddaad eegto kutubaha markuu akrinahayo, kitaabka kan hadda la yidhaahdo muxuu ahaa Qalyuubiga, dhinac walba waxa u saaran far uu ku qoray oo kutubo kale uu kasoo guurinayo. Markaasuu Meel buu ku qabanayaa, meel mathalan qayd u baahan buu kitaab kale kasoo guurinaya, meel tafsiir u baahan buu kitaab kale kasoo guurinaya, meel kitaabkaasi uu dhigo culuma masale kale ay rajaxeen buu kasoo guurinaya. Kitaabka dhinacyadiisoo dhanba qoraal uu asagu ku sameeyey ayaa uga buuxa. Waa ka qornay qoraalkaas. Waxaa kaloo la mid ah kitaabka Irshaadkaa. Kitaabka Irshaadkaa duul iyo darafba qoraal baa ka buuxa. Marka labadaa kitaab maanta haddii dadaal la sameeyo, labadaba waxaa ka soo baxahaya xaashiyad kaamil ah oo sidii kutubaha tasniiftooda oo kale haddii la marsiiyo. Maxaa yeele intaas wax kitaabkaas uu dul saaray uu u baahan yahay ayuu kutubo kale inta kasoo naqliya. Waa marka siyaabahaas aduu arrimihiisa ka mid ahaa. Meel dambana marka aduu fiqigaas iyo tafsiirka, fiqigaasuu marka u badnaa. Tafsiirka marka wuxuu akrin jiray bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan tafsiirka wuxuu akrin jiray bar buu akrin jiray, subaxii laba maqro, galabtiina laba maqro, waa bare moogta. Marka Ramadaan walba, Ramadaanka markii bar uu dhameeyo, Ramadaanka kale ayuu haddana muxuu ahaa bar buu ku xijinaya Ramadaankaas kale. Adugu ayaantii Sheekh Maxamuud uu nooga wareegay magaalada muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Bandiiradley baan anigaa marka ku wareegay kusoo celintii sheekha kutubihiisaasaa kusoo celin jiray moogta. Oo aniga hortay ilaa muddo 10 sano iyo wax lamid oo kale kusoo celinayo. Marka qoladaas ree Bandiiradley marka hore aniga isoo balleeyeen oo ii yimaadeenoo marka ayaguma mooday Sheekh Maxamuud inay helhayaan ama uu yeelahayo, ilaa Sheekh Maxamuud waa sheekha ku-xigeenkiisi buu ahaayo moogta. Aniga markay ii yimaadeen waxaan idhi waa ka diida, sababtoo anugu inaan wax sii dhegaystaan u baahnaayo maaragta wax kama aanan aqbalin. Sheekh Maxamuud bay isku biimeeyeen oo Sheekh Cabdullaahi bay u kaashadeen oo u tageen oo adugu markii Sheekh Maxamuud waa ka aqbalay. Markaas Sheekh Maxamuud waa aqbalay oo soonqaadkii ugu horreeyey la gaaray baa wadaadkii Sheekh Maxamed Cigaalaha inta yimid wuxuu yidhi: "War afar maqra waa nagu dheer tahay, niyow sheikha aan wada tagno, aan idhaahno laba maqra ha laga dhigo, subaxiina muxuu ahaa maqra ha la akriyo, galabtiina maqra." Hadda nin wax badan iga weyn buu ahayo, anagii Sheekh Maxamuud iyo wax wada bilaabeeno waa ka yeelo sheikii baan wada tagnay oo waa yahay buu yiriyo. Adugu awal labadii Ramadaanba tafsiirku waa dhammaan jiray. Markaa waxay noqotay anigu 9 sanaan muciid ahaa, 9-kaa sano sheikhu inuu laba jeer Ramadaan tafsiirkii dhameeyey. Sanadkii sagaalaad markuu haddana rubac akhriyey, kii kale intaanan gaarinba Gaalkacyo waa lagu kala baxay. Markaas marka nin wuxuu ahaa wax akrintiisu ay daa'im tahay oo asaga hadda hawlihiisa waxaa ka mid a masaajidka hadda waktiyadii hore oo dhan. Waagii hore Xamar ma aadi jiray, mar uu naadira maahane, baadiyaha ayaa xaaskiisu joogay. Asaga marka meeshuu aadaba waa inuu kitaab ku akriyaa. Ma ogoleen hadduu safar gala maalin wax ka badan inuu kitaab la aado, hal qofba hadduu rabaa u akriya. Sidii waxaad moodaa inuu nadaray oo kale ayaad moodaa, waa inuu un kitaab akriyaa. Baadiyaha marka uu aado xilliga marka guga iyo dayrtuu aadi jiray, ilaa xilligan kale ma ogtahay ragga xerta oo dhegeysanaya waa reemiyo. Marka hadda canaabta baadiyaha iyo waxaasaa jira jidaalka oo nina kitaab ma dhegeysan karo. Marka miyiga asaga wuxuu u qaataa bacdamaa nihaayuu kitaab dheer uu yahay, weliba si kale muqniga ooma badnayn, laakiin xawaashiya waxyaalahaasuu leeyahay, muqnigu qaadan jiray. Marka muqniguna hadda ogaado shuraxdan kale waa ka cibaaro sahlan yahay. Culummada maogtaa Ilaahay wuxuu ku manaystay rag baa kutubaha ay alifeen cibaaradoodu waxay tahay cibaaro fudud oo sahlan. Imaamu Nawawi baa ka mid ah oo ragga lambar kowga ah. Imaamu Nawawi kitaab kasta uu alifaba qofkii carabiga yaqaanaay hadduu fiiriyo waa fahmaya waxaa ku qoran badankiisa. Qaar badan oo marka waxaa jira culummada in badan oo kamid oo cibaaradoodu adag tahay oo qof walba uusan fahmi karin. Marka kitaabkan muqniga la yidhaahdaa labada kale wuxuu uga bedelan yahay, labadaba waa ka cibaaro fudud yahay haddii la eego nihaayaha iyo haddii la eego tuxfaha, labadaba waa waxyaalaha moogtaha waa deeq rabbaani oo qofku asagoo cilmi leeyahay, cilmi leh, laakiin cibaarada in la sahlaa waa maxalliga bini aadamku waa kala duwan yahay oo kale. Markaas uu aado miyiga, adugu qiyaasta haddii la isku geeyo dayrta iyo guga, adigu 3 bilood isku geyskooda ama 3 bilood iyo wax lamid ku maqnaanahay.
Masaajidka markuu kusoo noqdo saddexdaa bilood, Sheekh Maxamuud baa dadka wax u akriya oo wadwada sheikhu, ilaa asaga kitaabkan muciidka ahaa, weliba inta badan u badnaa inuu carabiyada iyo sarfiga, annago Sheekh Maxamuud baan ka dhegaysanay oo Sheekh Cabdullaahi mar buu hore u akriyey, ma ogolayn asaga culumtan ma ahana culumta kale inuu ku noqdo ma ogolayn. Ragga marka Sheekh Maxamuudkaasaa laga dhegaysan jiray, asaga haddii loola taga yeeli maayo. Xataa Sheekh Maxamuud maraan weydiiyey markay alfiyaha iyo ka dhegaysanaa carabiya, alfiyaha juska hore oo weliba fudud hal mar buu, laba jeer buu ku noqday buy, kii dheeraayo cuslaana hal mar buu akriyey buy, waa alfiyaha. Marka wuxuu yidhi Sheekh Maxamuudku marka intiibu ku qabtay isaga marka ragga u akrin jiray. Markuu baadiyaha ka soo noqdo, ama ha noqoto dayrta ama guga ha noqotee, cid kastoo wax akrinaysaaba darsigu meeshaas ku istaagi jiray, hataa haddii laba beri ay ka dhiman tahay ay saddex beri. Sheekh Maxamuud baa ugu badnaa. Sababtuna waxa weeye asagaa wakti walba wax akrinayo. Subxii salaada subaxa marka laga baxo wuxuu akrinahayaa, haddii 3 bilood sanadkii laga reebo, waa 9 bilood baa soo haraysa ama wax lamid a. Intaasuu joogaa, cid kaloo markaa mashaakil wax ka akrisaa ma jirto. Isagoo hadda ma diidin, laakiin asagaa darsigiisi wakti walba akrinahaya oo ragguna u keensanaya. Markii salaada subaxa laga baxo minhaajku u fadhiisanaya. Kusoo celinta Sheekh Maxamuud baa kusoo celin jiray qofkii markaa dhegaysanaya. Adugu ilaa ragguna haddee badankiisu waa la dhegaysan jiray, magarat qof qof asagu iska degdega ma ahane ama markaa kaafsoomay. Markaas ilaa 2 saac baa lagu gaarhaya. 3 saac markay tahay baa lasoo laabanaya masaajidkii. Hadda wixii ayagoo aan meel aadayna masjidkooda iska joogaa, wixii marka ama gurigooda cunno kasoo cunahaya, qofkii markaa makhaayad aadahaya, 3da saac buu wuxuu u fadhiisanaya irshaadka. 5ta saac baa laga baxaya qarinteeda. Duhurka marka la tukado haddana minhaajku galaya, ilaa 8 saac ugu yaraan baa lagu gaaraya. Casarka salaada subaxa marka laga baxo kutubo kala duwan buu marka akrinaya, ilaa 11-kaa lagu gaaraya. Maqribka marka la tukaday cishaha dhexdooda wuxuu akrin jiray Fatxulmuciin. Cishaha kabacdi waxba ma akrin jirin. Cishaha haddii xoogaa la joogo raatibo kaluu lahaa oo ah jus qur'aana. Juskaa qur-aankaah ma baaqdo, jumco ma leh, khamiis ma leh, wax kale ma leh. Intaa uu joogo hadduu maqan yahana raggaa meeshaan kasii wadi jirnay. Habeenka jimcaha ah markii cishaha la tukada agteeda waxaa la akrinahayaa barzanjiga. Barzanjiga marka la dhameeyaa juskii lagu xijinaya. Juskaasi asagu waa iska joogto. Marka la gaaro soonqaadka subac buu ka dhigi jiray, subacaasaa la akrinahayaa. Subacaa marka la dhameeyo subac kaleoo keenna ka dambeeya kaasuu marka tiigsan jiro. Hadda mindhaa Xasan Caddafiqi iyo maaqan marka hore kolbaas Xasan Caddaa jideeye mindhaasaa ugu yeeree, rag waaweyn oo hadda ajilaa baa isugu tegi jiray. Kaa markuu ka baxo guriga Xasan Cadda tagaa. Marka ayaa meeshaa ku subcinaya waa asaga, waa Macalin Daahir, waa Macalin Maxamed, waa Macalin Yuusuf Sahal Wardheere, waa labadii wiiloo macalimiintaa uu dhalay, waa rag kale oo qaarkood xataa tuulooyin ka imaan jireen oo laakiin rag xufaada ah meeshaa qof gafgafaya ama aanu tegi jirin. Waa ragga xataa waagii macalinku uu dhintay oo sidiibu u tegay ilaa gaalka ay laga soo qaxo ma uusan joojin. Ileen isaga dhaqankiisa waxaa kamid ah waxa uu bilaabo waa uun iyadu ku dhammaanaya. Hadda maalintii jira ay reebto sida hadda akhirkii dambe uu ku dambeeyey waa gaarkeeda waa yahay. Marka haddii la eego xagga xadiidka markii la fiiriyo culummadaas koonfurtu waxay u badnaayeen axaadiis badan ma akrin jirin. Laba xadiis baa la akrin jiray. Gobollada dhex haddii la joogana lamid bay ahay. Waxaa weeye arbaciinka iyo Abujamraha. Asagu marka kitaab ahaan labadaasuu akrin jiray, laakiin wuxuu akrin jiray axaadiis fara badan oo axaadiistan axaadiisul axkaamka la yidhaahdo oo sharaxaas nihaayaha iyo muqniga iyo kutubahan fiqiga ku dhex jira, axaadiistaasoo dhan wuu akrin jiray oo axaadiisul axkaamka la yidhaahdo. Masalo walba oo marka xadiidka daliilka u ah sheegaysa, waana axaadiis fara badan bay noqonaysa, axaadiistaasi ma yara. Culumtaas marka haddii la eega axaadiidta.
Soomaalida waxaa u badnaa waagii hore dhanka kan galbeedka ayay uga imaan jirnay, oo culummadan Soomaalida reer galbeedka ah ee adigu ilaa Dirir Dhaba iyo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Harar iyo Dirir Dhaba iyo meelahaas wax kusoo bartay ama culummo wax kusoo baratay ay ka yimaadeen. Meeshaas Soomaalida iyo ummado kale ayaa degan oo Harariyiinta iyo Oramada iyo dhankaasay ka imaan jireen. Iyaga laftigoodu waxay koonfurta usoo doonan jireen tafsiirka iyo siiba fiqiga oo kale, fiqigay usoo xariisan jireenoo xaggaa fiqi kuma xoog badnay, laakiin dhanka carabiyada iyo waa ku fiicnaayeen, iyo qaarkood hadda balaaqada laftigiisa iyo kutubo kaloo macaaniya way akrin jireen. Marka haddana wakadaa aalaatuhaa ka naxwin wa sarfina, aalaadka laftigooda inkastoo shiiku joogto uusan ogolayn oo asagu culumtan ma ahana, ilaa hadda culumtan culumu sharci waxaa loo yidhi kuwaani waa aalo, laakiin culumta diintu waa kuwa kan, waa qur-aanka, waa xadiidka, waa fiqhigoo ah qur-aankii iyo xadiidkii macnahoodii iyo wixii laga istimbaadsaday oo looga qiyaas qaatay. Maxaa qur-aanka marka hadda Ilaahay uu leeyahay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, qur-aankii baan kuu soo dejinaa isagoo wax walba caddaynahaya. Loogama jeedo caddayntaas wax walba inay si sariixa ugu qoran yihiin, laakiin qur-aanka waxaa ku jira iyo nabiga axaadiistiisa wixii si toosa aan looga hadlin meel laga qaadan karay leeyihiin, laga qaadan karo. Marka fiqiga waxaa lagu aruuriyey waxyaalihii qur-aanka iyo axaadiidta laga qaatay oo culummadu yani ay ka qaateen. Asagu weliba fiqiga mitid buu ku ahaa. Culumtan kale si uu ogolaado inuu akriyaay way dhib badnay. Marka naxwaha wuu akrin jiray, ajrumiga mutamimkuu akrin jiray, wuxuu akrin jiray alfiyaha, kitaabkan qadriga la yidhaahdo intii uu Xamar joogay buu akrin jiray. Wuu joojiyo, kitaabkii baa laga xaday. Asagu ma og tahay waa markuu culmada wax ka dhegaysanahayo, weliba kitaabkan hadda yani qadrigu xaashiya nafla ma lahayo, xaashiyadiisaas jacile wax noocaas wax macno lama qabato. Marka wixii culummada uu ka qoray, ila kitaabkii laxadiya ma ogtahay, kitaab sanduuq iyo boorso ugu jira kuwa inkaar ku dhacday, wuu joojiyey intuu koonfurta jooga dhaba ma akrin, ma ogoleen. Asaga dabeecadiisa waxaa ka mid ahaa, culummadu waxay yaqaaneen, xataa kuwa horena waa yaqaaneen, kitaab uu dhegaystay maahane kitaab kale inuu akriya ma ogoleen. Kudarsiga Sheekh Maxamuud in badan buu ku darsaday oo anigu in badan baan ku darsaday asaga, laakiin shaqadiisu kitaabku akrinahay waa kitaabku dhegaystay. Kaa hadda waa dhegaystay, qoraalkiisoo kama waxaysmin, waa joojiye. Marka inuu hadda waa laga yaabaa kutubo kalena inay la lumeen, ilaa ragga carabiyada uu ka dhegaystay Sheekh Cabdiraxmaan baa ka mid oo meeshaana waa lagu akrin jiray naxwaha iyo balaaqada iyo waxyaalaha. Sheekh Cabdullahi balaaqana ma akrin. Marka laga yaaba in culum kale ayaguna meesha ay ku lumeen, laakiin rag hadda asxaabtiisa ahi waa ku wada darsadeen oo hadda ninka la yidhaahdo Sheekh Xuseen Cadde kutubta sitadaa waa akrin jiray, mana uusan dhegaysan. Marka Sheekh Cabdullaahi awooduu ku akriya waa lahaa. Qofku mar hadduu ma ogtahay culumta meelo badan ka dhisan yahay, xadiisku asagaaba ugu fudud, laakiin asaga wuxuu dhegaysta maaha, wax kala ma ogolay. Wuxuu akrinahayaa waa wuxuu sheekha dhegaysta wey ayuu akrinaya. Dhegaysigana waa dhegaysi uu aad u taxqiijiyey oo aada u hubiye. Wuxuu ahaa gadaalna waa ka sheegi doonaayo waa itqaankiisa. Marka waxyaabihii kalena marka waa kusoo qaadna, waa caqaa'ida litanziihi daati rabbina, kutubihi caqaa'id oo dhan oo ka bilow muxuu ahaa kitaabka la yidhaahdo mucaqiidatulcawaam ilaa kuwii kaloo dhan, toddobadii dhammaanba waa akrinahayay laftigood oo kaleba. Culumtan tasawufka awliyada laftigeedii, wa culuuman litasawufi awliyaa'ina, sida kitaabkan Bidaayatulhidaayaha la yidhaahday iyo sida kitaabkan Kifaayatul Akhyaarka la yidhaahday, kutubaha suufiyadu dadka xeraha waa lagama maarmaan. Culamada Soomaalida qaar waxaa jira aan isku mashaqayne, laga yaaba inay mararka qaarkood qofka u akriyaan oo kale tacliimu mutacalim oo kale. Marka tacliim mutacalim wuxuu barahayaa aadaabta cilmiga iyo aadaabta qofku shiika uu kula dhaqmaayo, tasawuf kama hadlo. Laakiin kutubtan suufiyada waa lagama maarmaan. Qofku haddii xataa cid u akhrisa uusa helin, waa inuu mutaalaceeya. Maxaa yeelay taskiyatu nafsi bay keenaa. Xataa haddaadan dadaalin isku khaldami maysa, waxaa tahay waa is og tahay. Qof waxaa laga yaabaa cilmiga diiniga hadduu barto sheikh fulan la yidhaahdo uusan arrimahan ka warqabinin, inuu ismoodo Ilaahay awliyadiisoo guuraysa inuu yahay, oo caawa haddii uu madaxa laababa in jannada hore looga tuurahayo, isagoo laga yaabo intaasoo fasaada inuu ku jiro. Dembiga caadigaa waxaa ka daran dunuubta quluubta, ayuu kuwaasi aada uga hadlaa, ma garan.
Marka waa lagama maarmaan kutubo badan oo hadda culummadu weliba waxyaalaha aada muhimka u ah waxaa kamid a kitaabka Ixyaa Culuumudiin la yidhaahdo. Waxa weye kitaabkaa qofkii fiiriyaa waxaa la yidhaahdaa, yacni waxaa ku dhaca waxaa la yidhahdaa tayaqud, weliba rubaca muhlikaadka iyo munjiyaadka oo kale. Waa nin asagu hadda inta cilmigii daahirka ahaa soo maray dabee tasawufka xaggiisa galay, oo waxa weeye tajribadii nafta iyo marka kutubahaasi aad bay u cajiib badan yihin, dadka islaamkaana waa u qasti jireen. Wahaabiyaduba Ixyaa Culumudiinka ha ku xadgudbeene, laakiin hadda kahor walaa soo qoray baan arkay oo wuxuu yidhi kutubaha la madbiceeyey markii Qur-aanka laga reebo, kan labaad waxa weeye Qur-aanka haddaad ka reebto, kan koowaad wuxuu noqonayaa Qur-aanka ugu badan ee Bukhaari. Makhduudaadka markii la eegay kan labaad Ixyaa Culumudiin buu noqday, oo hataa inuu Muslim ka makhduudo badan yahay. Taa waxay tusinaysaa sida dadka islaamka ahi ay kitaabka ugu qasti jireen. Manaan hadda xadgudubyadaas iyo meelaha khaladka ee ay ku sameeyeen iyo aan waxyaalo kale kaga hadli doonaa way jiraan. Marka waxyaalaha kale u akrin jira waxaa kamid a kutubaha suufiyada markii la eego wamadaayaxa xabiibi rabbina, waa wixii hadda culamada Soomaliya akrin jireeno kutubaha madxiga ku saabsano, sida qasiidada yani Hamziyada oo kale iyo Baanad Sucaadada oo kale iyo Burdaha oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Ee xagga siirada Barzanjiyada iyo saddex kitaab oo kale oo nadmiya oo siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u akrin jiray baa. Kaana muftiyan bisurca jawaaban su'ila aakhidan can kutubin dahra qalbin aabiya kaana yahtadii sariican maxalan sutira. Meeshaana waxay ka hadlaysaa arrintaanuna oo aanu ku soo qaadanay xagga iftaha. Sheekh Cabdullaahi wuxuu ahaa markii masale la weydiiyo dadka si deg dega masalada uga jawaaba, si kasta hadday u culus tahay, laakiin muxuu yeelahayaa? Kor ka jawaabi maayo, ma ogola soo kor ka jawaabidda. Wuxuu leeyahay mashaahidkaa loogu imaanahayaa ama hadday horta mararka qaarkood guriga mashaahidku hadda isagu u badnaa. Markaasuu leeyahay kitaabkaas inta wadaadada xirtaa midkood kale u dhiibo, kitaab hebel jusgiisaa soo qabo. Kaana yahtadii sariican maxallan sutira. Waxyaalaha aan aada ula yaabi jirna waxaa ka mid a kitaabka marka la keeno isla markiiba inta kala bixiyo isla markiiba meeshii buu kusoo dhegahaya. Marka waxaad moodaa asaga iyo masaladu inay ballan lahaayeen oo kale. Waxyaalaha aada raggoo dhan aan uga yaabi jirnay waxaana u sabab ah shiikha waxaa badnaa kutuba akrintiisa, waxaa kaloo badnaa mudaalacashadiisa. Nin mumaarasadiisa culumtu aaday u badan tahay. Guriga haddaad ugu timaaddo waxaad arkaysaa joodaraa dhulka u yaalla, waayihii dambe sariir baa u taalo si ugu seexan jira, ma weligaasoo xataa dul fadhiyana ma arag. Joodarigaasaa u yaalla. Joodariga marka u yaalla waxaad u imaanaysaa ilaa joodariga bilowgiisii iyo ilaa shishadaas kutubaa safan oo kala baxsan intaa. Marka mudaalacashadiisa aada u badnaydoo masalada kama leexan jira, korna ma ogolay, kitaabkuu soo qabanhaya, laysku daahi mahayo, isla markiiba meeshay ku taalay ayuu soo bixinaya kitaabka. Waxaan u malaynayaa haddii waxyaalaha qaarkood karaamaha laga cabiray la yidhaahdo dabtan oo kale waa ka cabiri lahaayeen baan umalaynaya amay karaamo kamid ahay, laakiin anigu odhan mahaye in un waxaan ku fasirhayaa inay ahayd mumaarasadiisaa fara badan. Waa ka nin khayr badan waa ahaa, laakiin mumaarasadiisaasay ku timi. Laakiin waxay ahayd aan aada ula yaabi jirnay sida uu masalada durba usoo bixinayo. Lam yadac labinatan kannabi khayri lmalaa, kaana baran raaxiban baadiran lilfuqaraa, laysa cindahu idikhaarun linawci maalina, laa tasal can juudihi huwa baxrun fi nnadaa, tabacan lishaykhihi Cabdiraxmaan ilculaa. Marka midaan waa arrimihiisa ku saabsanaa sida adduunyada uu ka ahaa. Beydka hadda u horeeya shiikhu labina nebigaa waxaa lagu sifeeyey Nebi Moxamed buluketi buluketi ma saarin. Labinadu waxay ahayd waa dhoobo inta la qooyo, weliba hadda marar badanna way gubaan oo sidii dhagax inta laga dhigaa guryaha lagu dhisi jiray xilliyadii hore. Waa waxa macnihii buluketiga ah. Sheekh Cabdullaahi boosna weligii ma yeelan, gurina ma aanu dhisin, baraagna ma qodan. Nebiga tilmaamaha axaadiista qaarkood ay ku tilmaameen wuxuu ahaa nebigu guryihiisu waxay ahaayeen carshaan bay ahaayeen. Ma jirin nebigu dhagaxuu isi saaray iyo labina uu ku dhisay, carshaan bay ahaayeen.
Xataa kutubtaas yartaa qaarkood markii nebiga inta la baabiyey guryihiisii, markaa kabacdi mashaahidka lagu daro waqtiyadii dambe oo nimankii ay madaxda ahaayeen Umawiyiintii baan filaya waqtigeedii ahayd. Nin culamada hore ka mid ah wuxuu yidhi, waxaa fiicnaan lahayd buu yidhi, Nebi Maxamed guryihiisii inta faraha laga qaado inaan masaajidka lagu darinoo guryaha Nebi Maxamed deganaa inta ay la ekaa, xataa hadduu nebigu soo galo wax madaxiisa uu guriga korkiisa taabanahayo ay ahayd, oo xataa markuu salaada tukanaha Caaisha ay intay lugaha ku hor fidsato, markuu sujuudahaya lugaha la soo laabanahayay tiri, siduu nebigu zaahid adduunyada uga ahaa mise wax adduunya la yidhaha. Ayadoo la yidhi haddaa rabta melig baa lagaa dhigahaya, oo nebigu uu yidhi khuyirtu bayna an akuuna nabiyan cabdan aw nabiyan malikan fakhtartu an akuuna nabiyan cabdan. Waxaa la ii doorimaadiyey inaan noqdo nebi addoon ah, inaan noqdo macnaha cubuudiyada Ilaahay u go'ay oo adduunyada birbirkeeda iyo ri'aasadeeda aan waxba laga siinin, iyo inaan nebi meliga inaan noqdo. Ambiyada qaar baa boqorro ahaaye moogta. Marka waxaan doortay buu yidhi nebi cabdiya inaan ahaado. Ila qofku markuu melig noqdo, waa aragteenoo Nebi Sulaymaan qur-aanka markuu ka sheekaynaya Ilaahay guryaha waaweyn iyo waxyaalaha nebigu uu lahaa iyo jinka iyo shayaadiinta uu ku adeeganahayay iyo waxa badda laga soo saarahayay iyo melig dhan buu ahaa. Waa ka Ilaahay ka baryo oo yidhi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdiya inaka anta alwahaab. Oo xataa xadiidka Bukhaari wuxuu dhigaa habeen nebigu uu qabtay jinni baa waxaan damcay buu yidhi, shaydaan buu ahaa, in masaajidka aan tiirkiisa ku xiro si aad waa maalintii u aragtaan. Kabacdi baan waxaan xusuustay buu yidhi hadalkii Nebi Sulaymaan, ilaa asaga Ilaahay milkiyad weydiisay oo jinka iyo loo sakhiray iyo shayaadiinto. Markaasaan iska daayo oo yidhi buu yidhi u daah hawshaa Nebi Sulaymaan, waa hawshu dalbaday, ma garat, ma aanan samaynin. Aabihii laftigiisa Nebi Sulaymaan oo Daawuda melig buu ahaa, waayahay, laakiin ambiyadu mulugta waxba kama dhibay. Xataa waxaa arkaysaa qur-aanka marka lagu soo qaaday tamaathiil baa jidho, waaga hore way banaanay. Nabiga gurigiisa waxaa ka jiray sawiradan muxuu ahaa taagtaagan oo waxaa weeye la samaynahayo oo kale oo waagaa way banaanaayeenoo abhadda noocaas oo abhadda mulkiyadda ayaa Nebi Sulaymaan marka uu lahaayo. Marka kaana bara raaxiban baadiran lilfuqaraadaas, shiikhu wuxuu ahaa mid samafalo u naxariista waxna u dhiiba fuqarada, aad buu u deeq badnaa. Waa soo dhaqaaqahayaa, jeebkaasuu lacag buu soo gelinaya, dariiqaa markuu marahayo qofkii dhibaataysan uu arkahayo lacagta ma tiriyo, saasuu gacanta u gelinhayaa, lacagta ma tiriyo, gacantuu saa u gelinahayaa, wixii gacantu soo qabato u dhiibaya. Laysa cindahu iddikaaru linawci maalina, wax hanti la yidhaahdo Sheekh Cabdullahi ma kaydsan jirin. Guryaha hadda laba guri oo sheekha ku magacaaban baa jira, midna wuxuu ku yaallaa Saddex Igle, midna Xamar. Labadaa guri ninka ka shaqeeyey oo lacagtii lagu dhisay aruuriyey waa Sheekh Maxamed Cali Wacays. Raggii xerta ahaa iyo niman kale oo muxsiniina ayuu u tegey. Weliba guriga Muqdisho ku yaalla markii la gaday waa la tashaday, waxaa la Sheekh Cabdullaahi guriga adaa iskale keliya haddaan dhiraahno, guriga aan dhiraahno guriga waqaf weeye, ila raggii lacagta biqal. Haddii waxaa leesaa aanan oran nin shariifa iyo nin wadaaduu yaqaano laga yaabo in culimadiisa ka soo jeedo oo guri la'aan u sheeganayo, markuu u yimaado waa siinhaya. Iya, inta loo taga alasha gurigu waa waqaf baa laya. Marka waqafka hadda waa ogyahay wax waqafa inaan la bixin karin meeshaasay ku xayireen. Haddeer gurigaas waagii uu joogay hadda famiilkiisa un kore ahaa baa la deganaayo, lacag macno leh lagama ka qaadin nin oran jira. Haddeer oo uu jooga waxay yidhaahdeen intii miirka lahaa ha loo dhimriyo lacagta magaalada dadka laga qaadin baa ilal aana laga qaada la oran jiray maaragtay. Marka Sheekh Maxamuud Allah ku abaalmariya, asaga un ka shaqeeyey, laakiin ninkaasi nin ama guri yeeshay ama waxba yeeshay midna ma ahayn, adduunyana uma jeedinin. Xataa waxaa jidhay dhulku waagii hore haddee abaartu ma badnayn oo waagaas annagaan kusoo akrisanayna marmar bay dhici jidhee, roobka iyo barwaaqada waa iska fiicnay. Reerku miyiguu joogaa, haweentiisu waxay ila Sheekh Yuusuf Jimcaale Dhalacbay, Sheekh Yuusuf baa dhalay. Qisadiisa waa soo qaadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka adugu inta muhimkaa baan soo qabqaban doonaa. Marka wuxuu yeelahayaa mar kastaba, bil kasta ama bilya barba, raashinkii reerka wuu u dirahaya, kiish sonkora, Kiish bariisa, raashin ku buleetaa buu diraya. Dhulku marka barwaaquu ahaa, arigu waa badan yahay, boqolaal weeye. Marka hadba waxaa ka soo baxaya 40 ama 50 jaraa ka soo baxaya. Islaantii waxay damacday isagii ay kula hadasha, waxay tiri: "Lacagtaan imaanaysa mar walba adaa raashin ka soo dara, lacagtaan iga qabo." Ilaa qof mii joogay maogta, lacagtaan adiga ha lagu keeno xoolaha marka lasoo galo. Waa diiday. Waxay gaartay ilmo Sheikhu Yuusuf oo sheikha xertiisa inay ku dacweyso, tiraa: "Wadaadkan laba waxyaaba ha soo galo: ama raashinku bil walba soo dirhaya ha joojiyo, ama lacagtaan ha qaada asaga. Anigu lacagtaan." Labadiiba waa diiday, waa looga quustay. Waxay rabtaa ha ku samaysuu yiri. Raashinkiina sidii buu u dirhayaa, ile waajib saaran inuu yahay maogtahay. Marka hadday gabadhu ree magaal hadday ahaan lahayd oo magaalo laku yeelan lahayd, fiilooyin badan lacagta waa ka dhisi lahay. Marka adduunya ninku saasuu ka ahaa. Xataa sidaa adduunyada uu ka aha, waxaa ka mid ah dhaxalkii hooyadiis laba ku hooyaabaa qaybsaday, asaga xataa qaybta kumaysan darin. Mid weliba famiilka sheikhu uu ka soo jeedo ayuu asaguna u dhashay, midna wuxuu u dhashay famiilka hooyadii. Intay isku tageen bay habartu gurigii iyo kolleyba in beeru helisana waa laga yaaba, wixii hanti ay lahayd waa qaybsaday, xisaab kumaysan darin. Ayaan baa mid kuwii ka midihi buu maqlay wax raadinahayo, wax ka raba buu yi. Xaw iga raadinayaabi? Habarta dhaxalkeedii baa ayagaa qaybsaday buu yihi iguma sidaa. Marka waxay u yeelahayeen, waxay og yihiin inuusan ba nin adduunye u jeedaba uusan ahayn oo xoolaha rabaa iyo xoolaha lays ya inuusan ahayn. Marka laa tasal can juudi, huwa baxrun fi nadaa. Sheekh Cabdullaahigu aad buu u deeq badnaa dadka. Wuxuu ahaa wixii gacantiisa soo galaaba ay hore uga baxaan ayuu ahaa. Xataa dhaqaalaha, lacag haddii Sheekh Cabdullaahi loo keeno, sha'nigiisa waxaa ka mid ahaa lacagta mana toosin jirin, mana tirin jirin, siday isugu laabnayd. Waayihii hore oo intay culimmadiisi rag ka noolaayeen oo Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Abubakar Sheekh Muxiidiin iyo rag kaloo kutuba uu ka dhegaystay iyo Sheekh Cigaal iyo rag baa markuu sheikhu baxahayay inta la toostoosiya. Waagii dambana laftigeeda mar haddii ayagu dhinteenna, hadda culummadan kale iyo dadku yaqaana iyo waxaa intay la toostoosiyaan oo xabadba xabad u geeyaan ayay markaas nin aan adduunyo loo dirin buu ahaa. Marka meeshaan tabacan lishaykhi Cabdiraxmaan Alculaa aan soo qaaday, asagaa ka sheekayn jiray Sheekh Cabdiraxmaan. Sheekh Cabdiraxmaan qiso uu iga sheegay sidii aan uga maqlay baan haddana Sheekh Cabdisheikhaal markaan isku baranay intaan dawladdu dhicin ka hor, ile raacdi kabin baan anigu ahay, asaguna sidii oo kale uu ka sheekeyey. Wuxuu ku tilmaamay waxaa ka mid a lacag haddii ay u timaado isla markiiba lacagtaas waxaa laga yaabaa inaysan caawa ku waaberisan, si kasta hadday u badan tahay lacagtaas. Waxay kaloo labadoodu iiga sheegeen oo asaga cibaadaadkiisa ka mid ah, cishaha marka la tukado wuxuu akrin jiray Tanbiihul Anaamka, kitaabkan salliga ah, 6 saac oo habeenimuu ku gaari jiray salligaa Nabiga. Masaajidkuu ka bixi jiray, 2 saac buu maqnaan jiray oo qura. Gabadho waxay yidhaahdeen 2 saac waa waktigan, waxaa laga yaabaa hadduu musquul u baahda iyo inuu cunno soo cuna iyo wax noocaas oo kalea. 8da masaajidka kusoo laabanaya, tahajud buu u istaagayaa oo qur-aanka xaafid buu qur-aanka kor ka akrinaya ilaa laga gaaro fajarka. Salaad tahajud qur-aankii waxaa laga yaaba inuu 2 subax ama 3 akriyo, waana habeen walba waa joogto. Labaduba iyago aan isogay, ina Gaalka ayuu igu sheegaya, ina magaalada Muqdisho. Waa raggii hadda War Sheekh tegay bay ka mid ahay. Marka uu ka sheekayn jirayoo wadaad walbaba moogtaha shiikiisu saameyn buu ku yeeshaa, oo waxa weeye aad buu Sheekh Cabdiraxmaan ku deeq badnaa. Waxyaalaha uu Sheekh Cabdullahi ka maqlo ku sifeeyey waxaa ka mid ah arrin aad kolleyba kugu muuqan kardha inay nooc kalaama tahay. Shiikhu wuxuu qori jiray buu yidhi misxafka qur-aanka, iyadoo hadda misxafkii uu madbacaysan yaho xilligaa la joogo, xilligii misxafka yacni ay makiinadu soo madbacaynhayeen, dadku way u imaanahayaan, fartiisa ay rabaa inay barakaystaan. Waxay leeyihin: "Sheikh, jaamac qur-aana iyo qor," bay leeyihin.
Wuxuu yidhi sheekh waxaana waa u keenhayaano hadiyado jaamacaas markuu qorahayuu yidhi, asagoo qisaynaya kor buu ka qoraya, kitaab ka fiirin maayo, waana qisaynaya, wuu qoraya, haba yaraatee wax laxaniya isku daymayo. Se wax cajiiba maaha. Hadda maanta haddaan isku dayna inaan wax qorno, waxaa laga yaabaa 2 sana kabacdiba inaan khalad galno. Waa qoraal uu korna ka dhigahayo, meelna ka fiirinay. Anu marka waxaan is idhi kutubaha karaamaadka awliyada qaarkood baan waxaan hadda kahor ku arkay nin culumaaya marka uu wax qorahayo, haddii fartu ay khalad ku socoto fartaa istaagi jirtay. Maa moogtaa, waa kaalmo Rabbi loogu kaalmaynayo. Marka hadda anu waxaan is idhi hawl caadiya taasi ma noqon karno. Kitaabkao dhan haddii duul iyo daraf la fiiriyo, meel la tirtiray iyo meel uu khalda midna mare uu qorayaa. Wuxuu markuu dhameeyaba qolaa u imaanayso ma axwaal kaloo cajiibana waa uu lahaa, laakiin hadda munaasabadeedii ma aha. Marka haddana waxaan nidhi kaana zaahidan zuhduhu cajiibun fi lwara, kaana daa zuhdin qariibin fi xaali casrina. Tan marka sheikha shu'uuntiisi bay ka mid ahayd. Kabacdi tilmaamihiisa waxaa ka mid ahaa shiikhu yacni inuu karaameyn jiray oo dadka ahlu cilmigaa jeclaa. Marka ay noolaayeen wuu u hadiyeyn jiray, hadiye ayuu ugeyn jiray. Marka ay dhinteen kabacdina qabrigoodii waa uu ziyaarin jiray, isagoo ducaynahaya, isagoo salaamahaya, isagoo qur-aan akrinahaya, laasiyamaa culimadiisi iyo culummada kaleba. Acmaashiisa waxaa ka mid ahaa shiikhu waa daa'imi jiray sunnada, sida mathalan yacni faradka rawaatibtiisi oo kale shiikhu waa daa'imi jiray. Qabliyada iyo bacdiyada labadaba waa la imaan jiray. Waxyaaluhu samayn jiray waxaa ka mid ah sunnada barqada ayaa ka mid ah, oo salaada duxada la yidhaahdo. Weliba qadarka uu ka tukan jiray waxay ahayd wasadka afar uu tukan jiray. Sunnooyin badan buu la imaan jiray, watarka laftigiisa wuu daa'imi jiray. Waxaa ka mid ah tahajudkiisa habeenkii, wa tahajudin bileyli qaa'iman saxar. Habeenkii shiikhu yacni waa uu tahajudi jiray asagoo yacni kacahaya xilliga saxarka. Annagu guriga waxa uu ku sameeyey warkama hayno, guriga keligii baa deganaa. Guri waqafa ayuu ahaaye ninka masaajidka dhisa, Allah u naxariistee, oo Xasan Cigaal la oran jiray ama Xasan Xagan loo yaqaanay, masjidkaa wax ku akrin jiray, waa masjidka Carabta la yidhaahdo. Ninkaasaa guriga dejiyey, masaajidkuna ku dhegan yahay. Weliba ninkaasi wuxuu kaloo guri dejiyey oo ilmihiisi bahdii weyna ay ugu dhashay Sheekh Maxamed Cali Wacays. Labada ninba guri buu dejiyey, ahlu khayr ayuu ahaa. Marka xilligaas saxarka ah isaga yacni shu'untiisi waxaa ka mid ahaa 9 saac oo habeennimo masaajidku taagan yahay, waa fii kulli leyla. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a haddii habeenooyinka qaarkood ay jiraan wax lagu daahay, isbeddel ma lahayn. Gurigana uma taalla xataa saacadda dadka kicisaa. Mar un walba haddaad soo hormarto masaajidka aad timaado, aniga lafteyga maranaan soo hormari jiray waan arkay, waana wax la wada og yahay ragga ama masaajidka jooga ama marka hore soo hormara ama xerta seexata, 9 saac haddii la gaaro masjidku taagan yahay. Ninka mu'adinka ahi marka masaajidka uu ama uu furay ama laga yaabo inuusan furinba, waa ka uu horu ka soo gelaya. Markaa waxaa salaado badan buu tukan jiro oo ragcooyina, waanuu markaas aan isiri inuu watarka dhamaystiri jiray aan u qaatay watarka, salaada watarka 11-ka ah ragcooyin buu isdaba dhigi jiray, u joogta yahay. Wa khatmihi daa'iman fi lusbuuc qur'aanan. Waxaa ka mid ahaa isaga shanigiisii maalin walbaba subac qur'aan u akrin jiray fi kulli yawm. Wuxuu marka sameeyaa asagu takalluf ma sameeye ee khatim wuxuu uga dhigaa juska qur-aanka marka la subcinahayo habeenka jumcadu soo gelayso, ila subaxa u dambeeya waa khamiise moogta, buu marka hore shaaha asagaa bixiya. Habeenkaasu marka wuxuu kusoo daraa rooti xalwad la dhexgeliyey. Waa ka xataa markuu culimadiisa iyo ziyaarahaya Sheekh Cabdullahi isma takallufin jirin, Dadna wax keena odhan maaye, moogta rootigaasi xalwadaasoo ku siyaaraayo markaa wuxuu sameeya deeqdiisa. Xataa waxaa ka mid a barqadii markay tahay ragga xerahaayo mashaahidka ayagu ku harharhayo aan guryo ya lahayn, rooti shaah buu dabka hala saaray inta yidhaahdo, rooti uu lacag bixiyo lasoo gado. Waxaas waa jeebkiisa, qof kale shilinkeen odhan mahayo oo macsaro xamar iyo uu u dirsada iyo ayuu. Hadda ninkii xerowga ahaa hadduu xoogaa rootiga subaxi barqadii ku dhufto oo macsaradiisa iyo shahaysana, waxa weeye waa dhag, quraacdiisu waa u diyaar. Wa tarkihi ziinatan wa libaasa fakrina. Waxaa ka mid ah mathalan sheikha shu'uuntiisii. Sheikhu ma xaragoon jirin, dharka quruxda ma qaadan jirin. Dharka marka quruxda axaadiistu way ku soo arooreenoo haddaad zuhdi uga jeedda inaad ka tagtana adilaa ku timid oo sunnay noqonaysa. Haddaad dhar qurxoon inta qaadata aada uga jeedo, yani waxaan Ilaahay inuu kuu baneeyey, ila qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadi watayibaati min arisqi baa ilahay, ama aada uga jeedo taxadusan binicmat illahi, ilahay nicmadiisa inaad ka sheekayso, barwaaqada adiga ilahay kus iyada laftigeeduna waa sunno, waa wax qofku hadba ujeedada uu ka leeyahay. Ayaba adiladii waxyaalaha kusoo arooray hadda xoogaa deg deg baa nugu jira, ka hadli mayno haddii Ilahay yidhaah. Dharka wuxuu qaadan jiray Muqdisho lagu sameeyo oo qori dalabka lagu sameeyo, fugdada iyo go-a uu wato, shaal iyo samar hindi iyo midna ma qaadan jirin. Haddii xataa loo keeno qofku siinhaya shaalka iyo samarhindida la diido. Waxaan ku arkoo la wadaagay oo asaguna dabeecaddaa lahaa, xagga zuhdigana kala mid ahaa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Dadkii yaqaanay weligii qof arki maayo isagoo ama shaal wata ama samarhindi wata. Marka loo keeno inuu bixiyo iyo inuu inta tukaan geeyo waxa markaa uu u baahan yahay uu ku bedesho, dhankaa waa iska waafaqsanaya. Xagga zuhdigana iskala mid bay ahaayeeno. Waxaan garanaya qur-aanka markaan dhiganaya Cabdiraxmaan Sheekh Nuur wuxuu deganaa guri cariisha oo yar ayuu deganaa. Gurigaasaa ilmaha magaalada joogaa, reerka jooga. Kabacdi ardadiibaa waa damba waxay u dhiseen intaan dugsiga dhiganayna ahayde hal qoloo weyn. Halkaa qoloo weyn buu deganaa oo naagta 10 ilmood ay ku dhashay. Zaahid kaluu ahaayo isaguna habay yaraatay oo dad qur-aan baray oo baadiye iyo meel walba jooga. Nin aadi jiray oo xoola u doonan jiray ama ay xoola u aruurin jireen maaha. Dabeecadda Cabdiraxmaan laftigeedaa lahaa, laftigiisaa lahaa. Weliba xataa waxaa la sheegay Sheekh Cabdullaahi 64-tii markuu Muqdisho imaaday ka hor buu mar yimid, markaa isagu kusoo degay, ila waana isyaqaan, isku ardana waa ahaayeen moogta. Marka degidda hadda macallinku meel u dejiyey ma lahayn, annagaa gurigiisa ka hore midhaa waxay la tahay walaalihii uu geeyey, walaalihii baa midhaa gurya lahaa aan ogeyn oo guryo badan lahaa, Cumar iyo Ismaaciil. Marka waktiga hadda ila soco adugu ishaaraad ba ah dhiman. Haddaan mashaayikhdii usoo gudubno, shiiku mashaayikh buu lahaa. Mashaayikhdiisaasu reer koonfur bay ahaayeen, Banaadir iyo dhinacyadeedii oo kale, wayna badnaayeen. Mashaayikhda Abubakar baa ka mida oo Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram uu dhalay, waa Sheekh Abubakar, waa ninka irshaadka uu ka dhegaystay. Weliba qiso uu ii sheegay Sheekh Cabdishiikhaal, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi laba waxyaalood oo Sheekh Cabdullaahi ku guulaystay oo aan noo suursoobin baa jidhuu yiri. Minhaajka rag kala duwan way ka dhegaysteen, laakiin wadaad waxaa jiray Sheekh Cusmaan Muuday la yidhaha oo minhaajka aad faaq ugu ahaa. Sheekh Cabdullaahi wadaadkaa sheikhiisii waa ragga hadda meesha aan kusoo qaadi doonuu ka mid yahay, oo Sheekh Maxamed Isxaaq la oran jiray, Sheekh Maxamed Garweyne, minhaajka wuu ka dhegaystay. Weliba wadaad wuxuu ahaa aad u badiya. Wuxuu yidhi mararka qaarkood, wuxuu yidhi kitaabu dalaaqi buu hal fadhi ku akrinayaa buu yidhi. Laakiin ninkan talmiidkiisa ay nin kitaabka tartiibiya oo tafsiiliya oo haddaba og tahay ninba un haddee wuxuu iska leeyahay fahmigiisa waxa Ilaahay siiye. Ummadda marka magaalada Muqdisho marka uu yimaado dadkoo dhan way isugu imaan jireen, isagu reer Shabeellaha hoos u ahaa. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdullaahi wuu raacay buu yidhi. Wadaadku hadduu bata hal wuxuu akrinahayaa rubac, kabacdi wuxuu ku laabanhayaa meesha hadda Muuri la yidhahdo ku aasan yahay, Shabeellahiisa hoosuu isaga laabanaya. Markuu wuxuu Sheekh Cabdullaahi kasoo dhamaystay, Sheekh Cabdi baa ileh baan Sheekh Cabdullaahi waxaan ku yidhi buu yidhi, anna dowrkan sheikhu markuu yimaado baan raacaya. Wadaadkii waaba dhintay, geeri deg degaa ku timid. Arrin kaleo wuxuu yidhi uu ku guulaystana waa jidhaa buu yidhi o aniga iyo wuxuu yidhi Sheekh Xuseen Cadda aanan ku guulaysan. Wuxuu yidhi Sheekh Abubakar buu wuxuu ka dhamaystay buu ka dhegaystay buu yidhi shaadka. Markii wuxuu yidhi shaadka sheikhu akriya kabacdi, sheikhu ana waayeel markaa Baa labadeennu waxaan ku heshiinay, buu yidhi, annaguna inaan ishaadka ka dalabno Sheekh Abubakar. Markaan u tagna waa naga diiday. Moogtaa ragga hadde xertaa waxaa in badan ku dhacay ragga culummada ahi. Waqtiyada qaarkood waxay is leeyihiin waqti hebel baad kitaabka ka dhegaysan doontaa iyo kila waxaa laga yaaba wadaadku inuu dhinto, inuu markaa kabacdi diido hadduu waayeel yahay. Waa naga diiday, buu yidhi labadeed. Kitaabkaas xataa waagaa sheikhu uu dhegeystay waxaa kolba yimid oo suu ka sheekeeyey Nuur Colow, kii wahaabiyada asaaska u ahaa. Marka kabacdi uu tasha Cabdullaahi u yimid buu yiri: "Waray, wadaadkaa waayeelka anugu warkiisa ma fahmaayo." Sheekhu hadda mogta dadka cadcadoo shaashada waxaasoo ahaa kolba shimxidi shaashada inoo amaya dadka cadcadi kastoo hadda ay qabaaylo kala duwan yihiin, warkiisa fahmi maayo, kitaabka iyo akri. Sheekh Cabdullahi ariga tag buy, kitaabka loo akri maayo. Maxaa kitaab loo akriyaa? Asaga iyo culamado dhan mushrikiin buu u yaqaan, waa iska diray buu yiri. Marka sheikha mashaayikhdiisu way badnaayeen. Sheekh Abukarkaasaa ka mida, Sheekh Cabdiraxmaan Celi baa ka mida oo tafsiirka iyo muxuu ahaa naxwaha iyo waxyaalaha uu ka dhegdhegaystay. Waxaa ka mid a Sheekh Haashi Maxamed Ibnu Isxaaq la yidhaahdo, Garweynaa la oran jiro, garweyn buu lahaa. Waxaa ka mid ah wadaad la yidhaahdo Maxamed, waxaa la oran jiray Maxamed Weli. Sheikhaasi marka reer galbeed buu ahaa, nin caalim u ahaa, ragga alfiyaha uu ka dhegaystu ka mid ahaa, inkastoo alfiyaha iyo naxwaha haddana dhankan wa sheekhna uu ka dhegaystay. Sheikha marka mashaayikhdiisu way badnaayeen. Rag kaloo waxaa jira iyagana Fatxulmuciinka uu ka dhegaystay. Asagu nin kastoo wax akrinahaya, markaan qiyaaso sheekooyinkiisa, ragga uu wax ka dhegaysta labaatameeye kama yara haddaysan kasii badnayn. Weliba wuxuu nooga sheekayn jiro o oran jiray xagga waxbarashada magaalada Muqdisho iyo tuulooyinka ku fiicnaa buu yidhi. Maxaa yeele Muqdisho culimo waaweyn ha joogta, laakiin waa magaalo, magaaladu waa qofka xerowga waa mashquulinaysa. Markay ugu yaraato waxay ku mashquulinaysaa meel qurbaan oo looga yeela iyo cid meel qur'aan ku akrisay, ila wax kala ma haystaanay moogta. Laakiin meelaha tuulooyinka marka wuxuu yidhi ulumaa joogtay bu rag badan baa xashashka iyo joogo ordiinka aad baa loo baran jiray. Tuulaad imaanaysaa, markaasaad waxaa ugu imaanaysaa, buu yidhi, sagaal caalim oo meel tuulaa ku nool. Waa berey wey. Xataa waxyaalaha uu ka sheekeeyey oo waagaas jiray oo runtii hadda aan Soomaaliya ka jira waxaa ka mid ah takhasus juz-iyay yaqaaneen culamada. Waxaa jiray buu xilligaa joogtay nin baa wuxuu yaqaanaa, buu yidhi, oo aad u yaqaanaa rubacaas cibaadada ah, wax kale loogu imaan maayo, walaa beec walaa nikaax walaa jareexo. Kaasaa akhriskiisa loogu imaanaya, asagaana masaa-ishiisa wax laga weydiinaya. Mid baa sidaasoo kale wuxuu yaqaanaa beec keliya, mid baa wuxuu yaqaanaa nikaax keliya, mid baa wuxuu yaqaan. Marka hadda culamada Soomaliya waxay u badnaayeen cilmigoodu inuu mawsuuc yaho haddee kutubahoo dhan iyo fanigoo dhan, laakiin kuwa noocaasana way jireen buy. Wuxuu kaloo ka sheekayn jiray oo sheikhu waxyaaluhu aada ugu tilmaamnaa ka mid ah xagga laqbaha. Sheekh Cabdullaahi wuxuu ahaa kitaabka marka uu fasirahayo lafdi walbana waa fasirahayaa, damiir kastana marjiciisu u celinaya, laqba toosan. Culummada in badan baa waxay yihiin markay wax fasirahayaan iyagoo caalimeena tafsiirulmuraad bay ku fasiraan. Hadda kahor waa waxay qabsadeen nin sheekh oo caalim oo aan maqli jiro, hadda caalimna waa ahaa, baan anoo yar waxaan is oran jiray: talow isku dagaanna ma nihin, haddaad ninkaa sheikhaa laftigiisa aad mar asagana wax ka dhegaysato, hadda sheikha sheeg sheegiisii waabaan marka qasiida asagoo fasirahaya ayaan dhegaystay. Runtii anigii xaalo kalaabay igu soo baxday markaan akriskii Sheekh Cabdullahi waa argay wadaadku caalim waayahay, laakiin fasirkiisi inuu tafsiirulmuraad uu yaho, kelimadii oo isku duuban inuu fasirahayo oo markaa damaa'ir uu celinhayaa midna aanay jirinin. Asaga marka wuxuu culummadu labay kala ahaayeen. Qaar waxaa la oran jiray bi laqbooley. Marka asagu laqbooleyda iyo kuwa kale labada waa ka dhegaystay. Weliba ragga Xamar tagaa waxay oran jireen xagga laqbaha Sheekh Cabdullaahi dadka iska shabaha waxaa kamid oran jiray Sheekh Xuseen Cadde. Kolba laqbooleydana waxbay ka dhegaysteen oo waxaa weeye lafdiga in si cajiib ah markaa loo fasiro. Talaamiid shiikhu waa lahaa raggaa waxay la tahay waa taqaaniin, waqtigu waa nagu yaryahay. Waxba Sheekh Maxamuud baa hormuud u ah. Waxaa kaloo meesha aan kusoo qaadnay ninkii la oran jiray Sheekh Cabdilla Wehliye. Sheekh Cabdilla Wehliye asagaa shiikhu ahaayo, sheikh caan oo Xamar joogayo. Adugu hadda il bay ugu dari jireen ummaddaana, hadda inta waa iska daba joogaanoo maaragtay waa sheekh macruuf oo la yaqaano, irshaadka iyo Fatxulmuciinka iyo isagaa u akriyay. Wadaad hadda ka hor ragga xerta sheikha ka mid ahaayo, Siciid Sheekh Codkulmiye la oran jiro, waa Xamar naga soo aaday. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdillah intaan arkay asagoo irshaad akrinahayo soo wadaadkan sida fiican irshaadka u akrinahayo kitaabkan kusoo taxamay buu. Kabacdu i wareystayoo xagee ka timid oo u sheegayo Muduga meelaha.
Aniga shiikhaygi wuxuu kitaabkan shiikhaygu ahaa Mudug buu hadda jiraayo, Sheekh Cabdullaahi Bahluul baa la yidhaha. Marka bahluulka hadda aada maqasheen waa magaca koonfurta looga yaqaana. Weliba kelimadan bahluulku carabiga waa buhluul. Buhluul markay kutubaha luuqadu ay fasiraan maxaa la yidhahdaa? Asayid ljaamicu likulli khayrin baa la asayid ljaamicu likulli sifaati alkhayri ama lisifaati alkhayr bay ku fasiraan. Qofka sayidka ee khayrka tilmaamihiisa kulmiyey. Marka culamadaas waxay ula baxeen bahluulkaas. Kutubaha suufiya waa ku arkaysaayo ninka aad diinta dhinacyo badan ku xeel dheer oo weliba hadda adduunyana aan shaqo kulahayn bay bahluul oran jireen. Marka kelimadu carabi ahaan markii la eego waa buhluul. Oo hadda Xamar haddaad inta timaado tiraahdo Sheekh Cabdullaahi Cabdi, Sheekh Cabdullaahi Cabdi, qof garanaya ma jiro. Lakin haddaad tiraahdo dadka xataa shaashadii baa kamida wixii dhamaa, Sheekh Cabdullaahi Bahluul markaad tiraahdo waa yaqaaneen. Hadda waa kasoo qeyb galeen xataa ziyaartiisii Muqdisho markii lagu dhigayo, waa loogu yeer, waa yimaade. Waa yahay, haddaan marka u gudbo bal waddanka yaa keenay. Hadda ii fiiriya meesha. Waddankan inuu yimaado waxaa u sabab ahaa Sheekh Yuusuf Jimcaale baa u sabab ahaa. Sheekh Yuusuf Jimcaale Dhalac waa nin saalix ah oo weliba dadka khawaariqda iyo karaamaadka lagu arkay ka mid ah. Markii hadda aan tilmaamahayey waa abnaa'i, markaan soo tilmaamay xertii, waa abnaa'i Yuusufa bni Jimcaale dilhuda wa huwa alwaliyu duu karaamaatin watuqa. Marka haddee waxyaalaha xataa anagu aan kasoo gaarnay intaan kutuba akrinaynay, haddee kama wada sheekayn karno oo 10 daqiiqa hadda ii hartay. Haddaan marka yacni ku tuuro kolbaa sida keliya hadda haree, haddaan ku tuuro laba arrimood oo markii hadda uu dhimanahay agteeda dhacday oo mashaahidka. Mid waxay ahayd Sheekh Axmed Barro xagga Cilguule ka yimid, haween anugu aan aqaano, hooyada ay qaraabo tahay, baa soo aaday Sheekh Yuusuf. Annagoo wuxuu yidhi ag joogna. Maruu kasoo kaco mashaahidka kusoo noqday, darsigu noo sheegaya, wuxuu yidhi gabar baa soo socotuu yidhi, dan bayna aniga iga leedahay, baabuurka baabuur soo socdayna saaran tahay, ma taqaana aniga gurigeyga magaalada markay timaado guriga keenu. Wuxuu yidhi meesha, wuxuu yidhi aadiyo meeshii baabuurkaan tagnay buu. Gabadhii meeshii markay timid ayadoo Sheekh Yuusuf weydiinaysa, waa soo kaxaynay bu sheekhii baan u keenay. Haweentaasi marka waxay ahayd ayada marka waa qof aan aqaano, ayada hooyadeed aniga hooyaday bay hooyadeed eedda u ahayd, oo aniga awogay bay maadeerkii labaad ahay. Marka ayada iyo hooyadeed gurigeena waa dadaan aqaan bay ahay. Nin baa 10 sano qabay oo ilmana hore u dhalay. Marka ayada uu qabana ilma dhalahayo, nabtilmeedahay tahriil baa la oran jiray, waxba uma dhalin. Waa kala tageen, sheikhay u tagtay. Sheikha waa kuu socdoo dan baan leeyahay. Dantaan leeda maxay tahay? Dan baan sheikha u leeyahay. Sheikhow, wiil iigu ducee, wiil Allaha ku siiyo. Markii ay mandhaa ka soo baxday baa sheikhu nala hadlay buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi awlaad ma is orane, wiil bay tiri, waxaan ka baqahayaa inuu wiilka keliya noqdo. Ayadii markay soo noqotay nin waxay guursatay kaari ahaa, weliba haddaana magi ninaasi aan khaldin, nin waraabe lo aduu magac buu lahaa, kaariyaashu ka mid ahaa oo weliba isla famiilka ah. Wiilkii wiil bay dhashay. Wiil markay dhashay wax damba ma dhalin 4 sano ilaa uu ka gaaro. Waraabo may horta naartu maaha.
Galad baa la
Waa kusoo wadaaye gallad Ilaahay weliba u bixisay. Horta ma dhali masaa dhin?
Isagoo nool baa igu dambeysay.
Aniga inu dhintana waa malena wiilku sooma dhiman, weliba waa hore u dhintaan filahaya, oo weliba dad kama tegnin layin waan ka baqaya ma guursan bas wiilku ma soo dhawaan saan umalaynaya. Meel adu waqti dambe arag.
Maya.
Laakiin 20 sano waa gaaray, waa arki jiro asagoo ilma jecli 4 sano asagoo jira bay sidii jidhay. Way dhimatay markii wiilku marka da-daas waa gaaray. Marka markaas uu noo sheegahayo Sheekh Axmed Barre, markuu kasoo uu soo noqday oo kitaabka yimid buu noo sheegahayo. Arrin kaloo ayaantaas dhacday way jidhaa. Niman sheikha famiilkiisa ah oo ilaa tobaneeye ay rag reer magaalo ganacsatay oo xaashir colaa ku jira intay israaciil gulo ugu tageen. Waxay yidhaahdeen markii ay u tageen qisadu marka waa noo timid kabacdina anugu Xaaji Shirwac oo ka sheekaynahaya muxuu ahaa dukaankiisii ayaan arkay. Waa la sheekaysan jiro, dhalinyaro baan ahaaday, aabbahay buu yaqaanay oo masaajidku dukaanku wuxuu u dhow yahay muxuu ahaa masjidki.
Markay ka yimaadeen sheekha, markay inta u tageen, shaah buu u shubaya tarmuus asagoo dhanba bakeeri keliya qaada. Tarmuus yar, tarmuus yaan odhana, kirli kirliya yar yaroo bakeeri keliya qaada. Soo mina arki jiray waagii hore, haddana waa laga yaabaa inay jiraan. Raggii shaah buu ka shubahayaa, hadba mid baa loo geynaya, hadba asagoo dhanba hal bakeeri buu qaada. Waagaasna bakeeriya shaah waa weynaadeen. Markuu shaahay saa u waday baanin hadlo, wuxuu yidhi: "War sheekh, waxaa xaggee ka socdaan? Asagoo dhanba hal wuxuu qaadaa hal bakeeri." Wuxuu yidhi saasuu inta usoo tuuray bu adugu wax ku falmo baalkii. Markuu tuuray waxba kuma jiraan. Marka waxaa igu soo dhici jirtay xadiid waxaa jira saxiix oo nebigu Caaisha ayuu wuxuu uga tegey shaciir meel ku jira buu wuxuu yidhi shaciirkaas, wuxuu yidhi, weligaa markii muxuu aha aada rabto inaad isticmaasho ka shuba keliyuu yidhi. Say u waday u waday, markii dambe waxay tiri bal waxaan miis waxaanan dhammaanay. Markay miistay waa eberba, wixii waa istaageen. Taa marka culimmadu way ka hadlayan waxyaalaha noocaas oo kale, ama mucjizada ama karaamaadka ah. Ilaa waxaa ma ogtahay mucjize ahaanta ambiyada ugu dhacaa, awliyada karaam ahaan waa ugu dhacaa. Waxay tusinaysaa baa leeyahy sirta Ilaaha meesha ku qarsoon. Haddaad xirsi samayso, aad tiraa sirtan baarbaar oo kale iyo xoogaa xirsigaasi baraka la-aan buu keenaa. Oo sirtaas qarinteeda iyo inaad faraha ka qaado xataa waxyaalaha tusiya waxaa ka mid a asxaabtu markay biyo waayeen oo nabiga u yimaadeen, nebigu waa kan weel buu yidhi biyo ku keena, gacantii buu geliyey, ma oran weelkii oo maran keena. Marka sirtaa rabbaaniga gacantii baa burqanaysa oo kale waayahay. Laakiin intaani waa basiide. Ninkaas waxaa lagu arkay waxyaalo karaamaada oo cajiiba oo aan dadkoodii aragnay. Laakiin haddii hadda lasoo qaado wahaabiyada fiqburaada ku dhici lahaa markaas intaasoo kale maqnaa. Ninkaas asagaa sheikha sabab uu ahaa, asagaa yacni gabadhiisa ru'yu ku arka. Marka hore ru'yu ku arkay, dadkiibuu u sheegay, weliba waalidka aabihii laftigiisi ina hebel in la yidhaahdo. Xataa Sheekh Maxamuud kala dhashay buu weydiiyey. Maanta Sheekh Maxamuud buu ku ag xabaalaya Sheekh Cabdullahi, isagaana xataa hooyadii meheryaala Sheekh Maxamuud jimcaalaha ay wada dhasheen. Wuxuu yidhi: "Cabdi Xasan ma wax uu ka tegey baa jira?" Si hore wiil shiikuu ka tegey buu yidhi, o isaga iyo gabar buu dhalo, gabadhu way dhimatay. Wiil shiikhu wuxuu kutubaha akriya oo magaalada Muqdisho jooga. Markaasuu marka yidhi muxuu ahaa, waa usoo cidiray shiikhu, waa yimid asagoo markaa gabar diyaariyey oo aqal diyaariyey oo ari diyaariyey. Hataa raggii ag joogay waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Sheekh Cali Samatar baa isoo socday." Inuu yidhi waxaa uga jeedaa xagga wanaaga iyo maaragtay haddee ragga un khayr kale ka mid ahaa Sheekh Cabdullaahi. Marka raggaasuu ka mid ahaa. Arrintaani marka dadka waddankeena joogaa runtii fursad bay u ahayd. Ninkaasi wuxuu ahaa nin caalim ah oo mutqina ayuu ahaa. Markii hadda aan ka hadlahayay, kaana daaka fursatan lidawi iqliimina fastafaada minhu man siqa lahu qadara naharuu xiyaadahu yaa lahaa fursatana wayxa qawmii jahiluu qadra hada aljahbada. Reerka hadda shiikhu uu ka dhashay oo beesha aan ka wada dhalanay sidii loo baahnaa uguma faa'iidaysan. Markaa waxaan soo qaaday inuu yacni qadarkiisa aada u ciseeyey oo ninkii la oran jiray Macalin Daahir, mar alle markuu ogaaday xaalkiisu muxuu ahaa sida uu yahay, ayuu ilaa toddobaatameeyey oo hadda Sheekh Maxamuud Cali Wacaysi raggaa taqaaneen, Sheekh Maxamed Cigaal iyo wadaadka hadda kahor qoladaas nooga biirayo Siciid Sheekh Maxamed Kulmiye la yidhaha, rag badan iyo toddobaatankoodii buu inta u yeeray buu yidhi: "Wadaadkan wax ka dhigay, kutubaha ka akhrista." Markuu arkay taasi marka waxay ka tiri labadooda xer ma kala lahayn, Macalin Daahir iyo Sheekh Cabdullaahi xer ma kala lahayn. Sidaasay markaa Macalin Daahir marka dad culumada karaameeya oo derejeeyo, ayaguna waa isxurmayn jireen. Maalinteed waxaa la ii sheegahayey nin reer Saddex Igle ah, Shiiciida, wuxuu yidhi meesha marahaya Saddex Igle baa inta xertiisa u yeer u yidhi: "War ninkaan weligaa meesha jooga marna ma ziyaarataan miya?" Meeshii bay waxay ugu yimaadeen buu yidhi. Shiciidkii wuxuu yidhi markuu tegey, hadda intuu jooga ma samaynaye, uu tegay oo isleeyahay waa tegey meesha la yidhaahdo muxuu ahaa meeshii shiikhu uu joogi jiray oo lagu raksay. Wiil buu inta u yeeray oo lacag xoog lagu dhiibay buu yidhi: "Baabuur raadso, lacagtaa ka dabagee," buu yidhi. Alla shiicidna waxa weeye waa ragga hadda talaamiidiisa qaarkood baa ka weyn odoo lamid ah. Marka si aan u dhammaystiro, anigu darsiga Sheekh Cabdullaahi waxaan joogay 14 sano ilaa 15 sano. Sheekh Cabdullaahi waxaa aniga iiga horreeyey oo 2 sano iyo bar kutubaha i akhriyey waa Shii Ciid, Shii Cismaan Ciid raximah Llahu tacala, Allah u naxariisto, oo asalkaa hore waxbarashadana asaga ayaa lahaa. Masjidka marka yacni aan imid anoo kitaabaha mudaalacayn kara ayaan imid oo minhaajkii iyo irshaadkii baan la qabsaday. Laakiin hadda cilmiga salkiisa iyo xooggiisa Hadda ka hor annagoo meel muxaadaro ka wada jeedinayna idaacad Sheekh Ciidi annaga naga kugu yeero 94-tii meelaha buu markii aan meeshii soo karaynay wuxuu yidhi, anigu war hadda warku ma duumahaya mase waa dhamaan? Wuxuu yidhi Muxiyadiin meel kasta uu gaaraba, anigu wuxuu yidhi wuxuu yaqaan waxbaan ku leeya. War waxaan sheekhu anigu kuma inkirsani maan. Marka haddaan Sheekh Cabdullaahi soo qaadana, wadaadkii iga horreeyey waa inaan sheegaa, weliba nin wuxuu ahaa dadka si fiicanna wax u bara, walow labadaas sano iyo barkaasi bilooyin qaarkood aabihiis uu naga beerdarayn jiray oo wuxuu yeeli jiray guga iyo dayrtaba waa wadan jiray. Sheikhu waa dhalinyara marka, anu 11 sano jir baan ahaa markaan meesha imid. Marka hore shacari la ii geeyey, kabacdina shahiidka laigu wareejiyey. Marka markii gul la gaarayo dayr, hadda aabba ka adaga, isagu waa dhalinyaro markaa, hadduu ugu bato waxaa laga yaabaa 26 sano ama 27 sano, laakiin markuu muuqdo, haddaan muuqaalkiisa eego, waa 24 jir iyo aad leedahay 25, inuu ka weynaana waa dhici kartaa. Odagaa kaxaysto, golol buu la tagaayo meesha Afar Waaqa la oran jiro. Cidahaas marka ay ka dhasheen bay waxay usoo akriyaan khidmooyin qur-aana xilligaa. Marka gug kasta iyo dayr, adigu meesha waxaa laga yaabaa labada waqti inay uga baxdo ilaa 4 bilood iyo wax lamida. Isagoo hadda waxa uu ku qanacsanaa maaha, laakiin nin aabihii baari u ahaa buu ahaayo. Ayaa waxaan garanaynaa wuxuu noo akriyay qaacidada sarfuu korka akrinaya. Marka intii afcaashii waana baray, uu yaryaraynahay. Odaygii baa yidhi waa raacaysaa. Markii asmaadii la marahayo buu kulligeed hal habeen akriyay. Kor buu markaa ka akrinaya qaacidadii kulligeed, waxba kamaanan garan maxaa dee asmaadii waa kitaabka barkiisii weeye. Intuu muxuu ahaa bacdalmaqrib inay ahayd iyo bacdal cisho maaqa waxay ahayde, talow ma 2 saac oo kaamil u wada. Odaygii xataa ma oran karo kitaabka ayaa kale wuxuu bilaabay ajumi sidoo kale uu kaxaysay goorto meel dhaxa marayo. Laakiin runtii fahmadaydii baa badnayd oo labadaas sano iyo barkaasi waxa weeye aasaas bay ahayd. Ayadana waan ku darhayaayo, ma rabo yani culamo kale wax laga dhegaystana waa jiraan, laakiin asaaskii hore inaan ka taga ma rabo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.